Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa warbixin xasaasi ah oo xaqiiqda taabanaysa. Qof iska indhatiri kartana ma jirto. Sawirkan ila fiiri. Dood culus ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhalatay ama ka dhashay oo dadka waa ku kala qaybsameen. Dabcan waxaad uga jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dooda taagan marka waxay tahay, sanadkan 2025-ka lagu jiro sawirkan ayaa la hayaa, 2022-kiina sawirkan ayaa la hayaa, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh markuu imaanayey dalka iyo siyaasiyiinta iyo dadka oo dhan israbeen, oo madaxda maamul goboleedyada oo dhan uu gacanta ku hayey, mucaaradkii oo dhan ay taageersanaayeen. Xilligaasna mucaarad dowladdiisa laguma ahayn. Laakiin hadda 2025 la joogo oo waktigiisa dhammaad uu yahay Xasan Sheekh, labadan madaxweyneha ka soo haray oo garabkiisii waa eber. Hadda maamul goboleedyada kale cid garabkiisa taagan ma jirto. Siyaasiyiintii mucaaradka oo dhan waa dhaliilayaan dowladdiisa oo siyaasaddii waa lagu kala tegey. Dastuurkii ayuu madaxweynihii bedelay oo mucaaradkana waxay ku dhaarteen inay dastuurkii hore ku dhaqmayaan oo aan la bedeli karin. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi dastuurkii waa bedelay, waxyaabuhuu rabuu ku darsaday, wixii uu rabayna uu ka reebay. Marka waxaan eegi doonaa marka sawiradan ama labadan sawir farqiga u dhexeeya, maxaa xilligan kusoo beegay Xasan Sheekh Maxamuud, ceebta uu wajahaya maxay tahay? Waxaasoo dhan ayaan eegeynaa. Muuqaalkan adigu meel fog gaarsii, share gareey. Adiga xitaa xor ayaad u tahay aragtidaada, qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, sidaad ogtihiin, maanta Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaa ka furmay shir deg deg ah oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex madaxweyne oo maamul goboleed: waa Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen ah, Galmudug oo Axmed Qoorqoor ah iyo Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe ah. Marka dooda kama taagna saddexdan maamul goboleed oo iyagu hadda dowladda heshiis la ah. Koonfur Galbeed qudheeda inay garabka dowladda ka baxda ayaa laga cabsi qabaa ama loo badinaya, maadaama aanay isku wanaagsanayn. Laakiin sawirkan kale eeg, waa laba madaxweyne, waa Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan saacadii lasoo dhaafay waxay kusoo dulqorayeen USC, jabhaddii aad taqaaneen. Sawirkan kale bal eeg, ama waa hal sawir ay isku yihiin. 2022-kii ayaa la qaaday, waa dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh garbiis waa buuxeen. Oo dhinacan markaan ka bilowno, waa Cali Guudlaawe Xuseen, waxaa ku xiga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa ku xiga Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii qaranka ku xiga. Dhinacan waxaa ka jira Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhankan kalena Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waktigan ra-iisul wasaaraha lama magacaabin. Marka sawirkan hoose la qaaday oo waxay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud maanta markii la doortay maalintii ku xigtay ayay ahayd. Hadda oo 2025 la joogo, labadan ayaa ka soo haray. Lafta Gareen xitaa qaanadaas wuu kasii baxayaa, maadaama uu rabay isaga xitaa inuu doorasho qabsado, uu garabka dowladda ka baxo. Marka shantii madaxweyne maamul goboleed labaa ka soo hartay. Miyaanay ceeb ahayn? Farqi noocee ayaa u dhexeeya? Dabcan waad ujeedaa, farqiga u dhexeeya waa mid aada u weyn, oo madaxweyne Xasan Sheekh hadda oo xukunkiisi dhammaad yahay waa la kala tegayaa oo dalkii burburuu ku socdaa. Maamul goboleedyadii waa isfahmi la-yihiin oo dowladda kuma qanacsan aragtideeda iyo qorshee wado, mucaaradkii haba sheeginba. Marka madaxweynuhu fadeexad culus ayuu wajahayaa. Meeshii la rabay inuu dadka isku hayo waa uu kala fogeynaya sida lagu eedeynayo. Shalay wixii Farmaajo uu ku eedeynayey ayaa maanta isla isaga lagu eedeynaya. Miyaanay ceeb ahayn tani? Dad badan saacadii lasoo dhaafay sawiradan ayay aad markaasi baraha bulshada usoo dhigayeen, iyagoo qoraalo kala duwan kusoo qorayeen. Madaxweynaha marka maanta wuxuu Villa Soomaaliya ugu yeeray saddex madaxweyne maamul goboleed, sidaan hore idinkugu sheegay. Wuxuuna rabaa inuu hadda isku soo celiyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale. Waa mar la kala tegey. Wuxuu rabaa inuu codsi u diro oo ama erga ahaan uu saddexdan maamul goboleed ugu diro Puntland iyo Jubbaland, oo iyagoo hadda ka maqan garabka dowladda, diideyna inay la shaqeeyaan. Axmed Madoobe dabcan isagu kiiskiisa waa xasaasi, Oo waaran soo qabashaa loo jaray, meel xunay dowladda isla gaareen, in la soo celiyo, lasoo qanciyo waqti dheer ayay qaadanaysaa. Laakiin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isaga waa u fududahay, ama in la soo celiyo aad ayay u fududahay, waana suurtagal in la soo celiyo. Marka madaxweynuhu hadda ayuu dhexda u xirtay inuu Soomaali isku keeno, madaxda maamul goboleedyada soo celiyo, wax walba oo khilaafaad ah oo jirana wadahadal lagu dhameeyo, sida madaxweynuhu isagu uu raba hadda. Dad badan waxay leeyihiin marka beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidan sameeyo oo madaxda maamul goboleedyada uu isku keeno. Dabcan dhinac kale markaan eegno, labada maamul goboleed ee hadda maqan ee Puntland iyo Jubbaland horey waxay u sameeyeen in Farmaajo sidan oo kale laf dhuun gashay ayay ku noqdeen, oo isagana waxay ka diidayeen tallaabooyinkii uu qaadayey oo arrimaha doorashada iyo keligitalisnimada. Ilaa labadan maamul laga keenana wax kala socday ma jirin, oo madaxweyne Farmaajo waxaa lagu cadaadiyey inuu qanciyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wakhtigaasi joogay. Ilaa laga qanciyo wax waa socon waayeen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud sidaasoo kale, isagoo aan labadan maamul qancin meel ay wax ka socon karaan ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud marka qaladkuu galay waxay ahayd in uu horay u yiri loo joojin maayo, taasoo labadan maamul ay ku baxeen ama ay sheegeen inaanay marnaba la shaqayn doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Ereygaasi marka hadda madaxweynuhu waa ka qomameynaya, oo wuxuu rabaa inuu hadda qaladkiisii hore saxo oo uu qanciyo labadan maamul, waa Puntland iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed dabcan iyadu waa iska fududahay in la qanciyo oo wax dheeraada uma baahna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isagana kaalintii laga rabay inuu ka qaato inuu isku keeno maamul goboleedyada iyo dowladda, isagana kaalintiisii waa uu gabay, oo isaga ayaaba dagaalka ku jira, oo Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland oo ay isku deegaan yihiin ayaaba khilaaf iyo dagaal uu kala dhexeeya. Sidoo kale Siciid Denina isma arki karaanba, khilaaf ayaa ka dhexeeya, waana deegaanadu isaga kasoo jeedo, ama beel ahaan marka la tiriyo waa beesha Daarood. Dhinacaasina galaangalku malaha ama ma keeni karo maamul goboleedyadan sabab la xiriirta in khilaaf uu ka dhexeeyo oo aanay isku fiicnayn. Marka eedaasaa jirta, Xasan Sheekh Maxamuudna ceebtaasuu wajahayaa. Adiga sawirkan haddii uu horay haddaad u aragtay ama hadda uu kusoo gaaray, aragtidaada xor ayaad u tahay, si asluubaysan qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Ma ku saxan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ficiladan sameeyo, haddase inuu ka qoomameynayo oo uu rabo inuu qaladkiisa saxo? Sidee u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambeyn haddii aan eegnana, Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa in ka badan 3 bilood furunta dagaalka ku sugan. Waa uu baaba'ay, duruufa ka muuqata. Halkaasina wuxuu u joogaa hal ujeeddo oo ah inuu dhiirigeliyo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed si argagixisada Shabaab looga adkaado. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ku amray inay furunta tagaan, ciidanka abaabulaan, dhiirigeliyaan, dagaalka Shabaabna daacad laga noqdo. Marka isagoo taasi fulinaya ayuu furunta dagaalka aaday. Haddaba codkiisaan ku fasaxayaa, muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga soo duubo ayaan ku daynayaa, ila daawo.
Waxaan halkaan u imaanay in la diriro waayo, khawaarij in lala dagaalamo waayo. Dagaalaa socda haddii la yidhi, dadka deegaankan dadka ulama sinna. Dadka deegaankan joogo Shabeellada Dhexe dagaal aad u adagaa ka socda, oo waa lagu soo duulay, cadowgaa kusoo duulay, khawaarijaa kusoo duushay, dad diin been sheeganaya kusoo duulay. Marka dadka deegaankan degan iyo Soomaalida kale dagaalka uma sinna. Waxaa mas-uuliyadda ugu badan dadkaanay saaran tahay. Marka saas darteed waxaa la rabaa in la muujiyo geesinimo dheeraad ah iyo in la muujiyo raganimo dheeri ah, in halkaas laga muujiyaa la rabaa. Khawaarij waa taqaanaanoo taliyahana waa ka sheekeeyo, wakhti badanaa la soo dirirteenoo ilaa iyo halkaasi Cali Axmed ha dhihin, Kowsar ha dhihin, deegaanadan kale saas u teedsan ayaa dad badan kula dirireen. Madax war gala ma lehe, madax mudac galay leeyihiin. Madaxooda mudacaa gala mogii, madaxooda war ma galo. Qofuuna warankaaga kaa reebinoo warkaaga wax kama taraa la yidhahdaa. Khawaarij haddiisan xabadaadu aysan jirkiisa taabanin, meeluu kaaga waabanayo iyo meeluu kaaga haraya ma jirto. Dagaalka aan ku jirno dagaal jihaada oo diin ah waay. Diin inay tahay sida ayaga u sheeganayeen uma sheegaynay, annaga waxaan u haysannaa diinta xujaan uga haysannaa. Culammadii Soomaaliyeed markii la fadhiisiyey waxay dhaheen dadkaas khawaarij waa.
Khawaarijtuna diintaa sheegtay, qofka la dagaalana waa mujaahid, qofkay dilaanna waa shahiid, qofka iyaga dilana waa jannow galaa. Waxaan rabnaa marka hadda in laysku wada xirmo, dowladdiina aad garab istaagtaan. Dowladdu waxay awooddo way bixi doontaa oo ama murxo ah ama taageero kale ah. Guddiyadiinna iyo dadka horjoogayaasha u ah tiimka ayaana taliska iyo dadka annaga guddiga socdo ayaan kala hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo xirxiro, qof kasta way dhimane, qof raagaya ma jiro. Dhimashaduna waxay isdheertaa waxaa waaye qofna si sharaf leh u dhintaa, qofna si gunimaha u dhintaa, asoo hoos fiirihaya ayaa la dilaa. Waxaan rabnaa bacdamaa uusan muuqeyna uun raagayn, magaceena inuu raagaan rabnaa oo dadku ay isku duubnaadaan si sharaf leh oo gobonnimo leh oo gunnimada ka fog in loo diriro oo laysaga celiya cadowga. Cadowga maalkaaguu khatar ku yahay, naftaaduu khatar ku yahay, diintaaduu khatar ku yahay, caqliguu khatar ku yahay, nasabkaaguu khatar ku yahay, sharaftaaduu khatar ku yahay, wax kastoo diintu ilaalisay ayuu khatar ku yahay. Waxaan rabnaa dadka deegaanka ah inay isku duubnaadaan oo intaan haddii laysku keenay oo dadkoodii iyo dadkii la diriri lahay. Annaga hadda halkan waxaan u joognaa, waa ogtihiin amba dhegta waa naga maqlayseen, 2 bilood ku dhowaad halkaasaan joognaa. Meel halkaas meelaan u soconno male, garabkiinaan ka diriraynaa, garabkiinaan nahay. Idinka dhihi mayno gala dagaalka, waa idinka aamusaynaa dhihi mayno, waa idinla safanna. Nin hadda oo soo hitaayaa jiro sideedaba, sida ninkaasoo kale waa kaasaa. Wuxuu yidhi ninkii, haddii luqunta la jiro lugaha meermeersha, yacni mintidnimo waaye. Waa saxan tahay. Dagaalka loogama haro sideedaba dhaawac, halgan sidiisaba dhaawac loogama hakado. Aadaa u mahadsan tihiin.
Macluumaadkaasi ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.